Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Madashu waa garoonka Busley. Markaan duulan halis ay sameynayaan tiimka Alnureyn. Xaaji face to face Sidan. Oh, big chance! Lima 1-0. Hogaanka ayay u qabteen tiimka Alnureyn. Kubad halisteedu lahaa Xasan Zidani, si wanaagsan ayayna shabaqada u gaareen tiimka lagu magacaabo Alnureyn. Alnureyn waa gool, Streathamna waa nil. Daawadayaal, si qurux badan ayuuna shabaqada u dhex dhigay lambarka 8aad ee tiimka Alnureyn. Qaybta koowaad ee kulanka ayaa daawadayaal kusoo idlaatay gool ee horaan isku soo laaban doonaa qaybta xigta hadduu Rabi qadar, insha Allah. Qaybta labaad ee kulanka ayaana maqaadeynaa daawadayaal. Gool iyo bar ayaa lagu kala nastay qaybta koowaad ee kulanka ee ku hogaamayaan tiimka Alnureyn. Xaaji Onesma. Oh, birta ayay ku soo dhacday. Kubad wanaagsan oo ciyaartoyna ka garta, gool iyo gool and big chance. Markaan dulanaalisa 3-2, 3-2. Axmed Cumar Zidani, 2-1. Zidani, Xasan, Xasan 2-0. Xasan ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo eber. Si wanaagsan ayuuna u darbeeyey Xasan. Waxa uu dheliyey darbe xoogan, wuxuuna shabaqada dhex dhigay kubad sawaariiqa. Si wacan ayuu u farsamaystay, shabaqadana waa dhex dhigay. Streatham 0, Alnuureyn 2 gool. Hoslay, Hoslay, Caali Hoslay, Qoslay, 2-1. Gool qurux badan ayay shabaqada dhex dhigeen tiimka Streatham. 2 gool iyo gool ayayna ciyaarta ka dhigeen. Baskii wacnaa si wanaagsan ayay isugu dhiibteen, shabaqadana way gaareen. Streatham gool, Alnuureyn 2 gool. Ali Vinito, Vinito, Vinito. Kulankiina waa u soo idaada daawadayaal. 2 gool iyo gool ayuu ku soo idlaaday, ku adkaadeen Alnuureyn timintii.